Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka Holland u fadhiya dalka Kenya oo socdaal shaqo ku yimi dalkan Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Jaamac Aadan.
Wafdigan ka socday dalka Holland waxaa hogaaminayay safiirka Holland u fadhiya dalkaasi Kenya, Master Fransa Makin, oo ay weheliso diblomaasi sare oo dowladda Holland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Elen, islamarkaana uu fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda dibudejinta ee Somaliland waxa ay labada dhinacba kaga wada xaajoonayeen sidii dowladda Holland Somaliland ugala shaqayn lahayd dibudejinta dadka barakacayaasha ah iyo kuwa qaxoontiga ah ee ka soo laabta dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Xaaji Daa'uud ayaa wasiirku uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen labadaasi dhinac.
Maanta kulankan halkan waxaan noo yimi wafdi ka socda dalka Netherland oo uu hogaaminayo ambasadorka u fadhiya dalka Netherland dalka Kenya, Frans Makin. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku saabsan dadka barakacayaasha ah ee Somaliland iyo dadka ritaynska ah ee Somaliland iyaguna u dhashay ee kusoo noqonaya, ee kasoo noqonaya meelaha kala duwan. Horena wada shaqeyn ayaanu lahayn. Arrintaan ka wada hadlaynay arrintaasi ku saabsanayd. Runtii waxa weeyaan meel wanaagsan iyo marxalad wanaagsanna waanu isla qaadanay, waanu isla meel dhignay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inay wax badan inagala qaban doonaan dibudejinta iyo hagaajinta dadka barakacayaasha iyo dadka laftigooda ah soo noqootiga ee kasoo noqonaya dalalka kale ka imanaya ee Somalilantarka iyaguna. Intaas ayaynu kulanku ku saabsanaa.
Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, waxa uu wafdiga uga xog warramay abaartii dalka ku dhufatay iyo sida ay xilligan muhiim u tahay in dowladda Holland Somaliland kala shaqayso dibudejinta dadka barakacayaasha. Cali Siciid Raygal waxa uu sidoo kalena sheegay in mas-uuliyiintan uu hore uga dhexeeyey xidhiidh fiican oo wada shaqayneed. Wajaamac Aadan iyo Rafiiq Rashiid Bulo, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa olole wacyigelin ah oo ku saabsan bisha barakeysan ee Rabadaan muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday wasaaradaha dalka, iyadoo la kulantay islamarkaasina barnaamijka wacyigelinta u jeedisay shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waxaa mar kale warkaasi inoo haya Jaamac Aadan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye iyo Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, oo ay weheliyaan shaqaaleweynaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ku soo dhoweeyey culimaadudiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, kuwaas oo wacdi diiniya oo ku saabsan bisha barakeysan ee Rabadaan u jeediya guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxaana uu sheegay muhiimadda uu leeyahay wacdigan diiniga ah, isagoo wasaaradda diintii awqaafta ee Somalilandna uga mahadnaqay wacdigaasi.
Aada iyo aad baan wasaaradda diinta iyo awqaafta u hambalyeynayaa, laakiin waxaan odhan lahaa idina kusii yara dara oo kordhiy oo Rabadaanta una ku sameynaya bilaha kalena. Maalin walba diinta waa loo baahan yahay, wasaaraduna way u baahan yihiin, shaqaaluna way u baahan yihiin, maadaama ay dad muslima nahay. Waxaan odhan lahaa intaa, waxaan odhan lahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, anigoo ku kalsoon oo og inay yihiin dad aqoon-yahana, dadka aqoon leeyahayna lama mid aha dadkaan aqoonta lahayn.
Culimada ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi muxaadaro diiniya oo ku saabsan fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sida ay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto waxa ay u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Uu xoogga yahay ee caqligiisu kaamilka yahay, waxa weeyaan inuu ka faa'iidaystaabaa loo baahan yahay. Intaa waa boqor, waa melig, ninna ma yaqaano, awooddiisuu soconaya. Maalintuuse soo galo ee lagu xejin waayaan jirkii kale ee gamcay gariirto, waxa uu tiigsan kari waayo, ay ka soo hadho hebelow waxaa is ii qabo ama kaciddiiba la garab galo.
Maalintaasuu ogaanaya lixda.
Khadar Axmed Diriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa isna gebagabadii halkaasi ka hadlay, isagoo oo kutub Qur'aanka Kariimka ana kala wareegay culimaudiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaaf.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftana aad baan uga mahadcelinaynaa hawsha weyn ee diiniga ahee runtii ee dalka aad ka haysaan. Ilaahay idinkana ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay haydin siiyo, annaguna Ilaahay kuwii qaataa ee ku dhaqma ee ku camalfala ha naga yeelo. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Sida agaasimuu sheegay, halkan mashaariic iyo arrimo adduunyaan kaga hadli jiray, waan isugu iman jiray. Maanta haddii kitaabka Ilaahay la isugu imanayo iyo qiyaamihii aan is xasuusinayno iyo aakhiradeeni dambe iyo halkii aan ku dambeynanay, waxa waa nimco Ilaahay, waa maalin aada u weyn.
Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aburi, TV qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa qalab ciyaareed gaadhsiiyey ciyaartooyga gobolka Sanaag, sidoo faahfaahinta warkan inoogu hayo Ridwaan Ciidiid Akiid.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ilaa bilowgii bishan barakaysan ee Rabadaan ku howlanaa dhiirigelinta dhallinyarada ku howlan xirfadda kubadda cagta ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran gaadhsiiyey ciyaartooyda ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaana lagula kala wareegay qalabkan garoonka kubadda cagta ee Daallo ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Xamse Maxamuud Xidig, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan, ayaa ka xog waramay ujeeddada deeqdan looga gol leeyahay.
Xisbiga Kulmiye oo ku caanbaxay inuu tayeeyo, mar kastana isbarbar taago dhallinyarada iyo khaasatan ciyaartooyga dalka. Waxaan maanta halka doonayaa inaan qalab isugu jiro kubado, koobab, bilado iyo direysyoba. Qalabkan uu u kala baxayaa 8 direys oo loogu talagalay degmadan Ceerigaabo in la siiyo ciyaartooyga ka ciyaara iyo 4 direys oo loogu talagalay degmada Garadag.
Sida ku cad barnaamijka xisbiga, siyaasadda xisbiga, isla markaana ka go'an guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi in la jiheeyo lana tayeeyo dhallinyarada Somaliland, ayaa xisbigu wuxuu go'aansaday barnaamijkan looga faa'iidaysan lahaa in dhallinyarada loo tayeeyo xagga sboortiska, waxbarashada, isdhexgalka bulshada. Waana sababta keentay in gobollada Somaliland oo dhan koobkan xisbiga Kulmiye uu ka bilaabo, isla markaana degmada Ceerigaabo iyo degmada Garadag aanu maanta qalabkan ku wareejino.
Muhiimadda ugu weyne ee koobkan uu leeyahay ayaa waxa ay tahay in dhallinyartu ay noqdaan kuwa isku xidhan, saaxiiba, had iyo jeer taargetgareeya iyagu dantooda.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed, ayaa deeqdan ka guddoomay madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Sida ay usoo maamuleen xisbiga Kulmiye iyo dhallinyartiisa iyo maamulkiisa sareba waanu ka guddoonnay. Si wanaagsanna waxaanu usoo u maamuli doonaa sidii sboortisku ay ahaan jireen, xaqsoor, cadaalad in naloo ku yimaado. Halka maanta waxaa ka wada ciyaaraya dad cadaalad isugu keenayso. Tababaraha aan magacaaban doono gobolka u iman doonaa uu soo xulan doono.
Iyo bahda Kulmiye ee qalabkan soo gaadhsiisay dhallinyarada ciyaartooyga gobolka Sanaag, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maskaxda caafimaadka qabtaana waa jidhka caafimaadka qaba ayay ka timaadaa. Tan xisbiyadana, xisbiga Kulmiye weligiiba dhallinyarada wuu u jajabnaa.
Waxgarad, xildhibaano, odayaal iyo ciyaartooy hore oo reer Sanaaga ayaa murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahadnaqay sida uu had iyo gooraale dhallinyarada u dhiirigeliyo.
Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa marxaladda adeega degdega ah ee soo food saaro hooyada iyo dhallaanka. Tababarkani waxaa loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha Hargeysa, Camuud, East Africa iyo umulisooyinka xanaanooyinka Cabdi Iidaan, Shifo, Beeldaaje iyo Barwaaqo. Waxaana maalgelinaysay hay-adda Talyaaniga ee horumarinta iskaashiga, taasi oo ay soo qabanqaabisay IOM. Waxaana tababarkani bixinaya dhakhaatiir kala duwan oo isugu jirta kuwo ka howlgala dalka iyo dibadiisa. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadashay Doctoresa Khadiijo Cali Maxamuud oo tibaaxday macnaha uu leeyahay tababarkan iyo sidii looga hortegi lahaa hooyada umal aroorta.
Brogramkan wuxuu ku saabsanaa oo tababar ku saabsan sidii laiskugu dayi lahaa in la badbaadiyo hooyo umulaysa oo dhibaato ku timid iyo dhallaanka ay foolanayso. Waa waxyaalaha aynu niraahno hooyo umul raacatay, ilmo saqiiray, hooyo isku go'day. Wuxuu si khaas u khuseynayaa aqoonsiga, daaweynta iyo ka hortagga marxaladaha adag ee degdega ah Ee soo food saara haweenka iyo dhallaanka iyo reerka ay ka tirsan yihiin. Waxaan aan rabaa inaan u celiyo mahad oo noogu tabarucay arrintan, sidaan hore u sheegay, hay-adda agencyga Talyaaniga. Waxaa la soo mariyey programka hay-ad la yiraahdo IOM. Sidii aan horey usoo sheegay, programkani ma aha markii ugu horreysay oo aan qabano. Marar badan ayaan halkan soo istaagnay oon programka xirnay. Waxa uu kaga duwan yahay kii hore waxay ahayd, markii hore programka waxaan ku tijaabinayna Hargeysa oo keliya. Programku qayb kale ayuu leeyahay, laba qaybood buu leeyahay. Qayb waxaanu hagaajinaa xanaanooyinka bilicdooda si hooyada ay ugu dhasho meel qurux badan oo bilic leh. Markaa ilaa iyo lix ayaanu ka hagaajinay Somaliland, laba xanaano ayaan kusoo darnay hadda. Marka wuxuu kii hore kaga duwan yahay, waan ballaarinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarkani bixinaysay oo ka waramay waxyaabihii tababarkani ay ku qaateen ardaydii ka qayb qaadanaysay.
Waxaa isbitaalka Hargeysa, Hargeysa Group, oo aan ka shaqeynaya muddo 3 saniyo dheeraada, waxaan idiin sheegayaa inuu isbitaal aada u wanaagsan yahay, dhakhaatiir aada u fiicanina ay joogaan, laakiin dhimashada ilmaha iyo hooyada ma yareyn karo. Sababta aanu u yareyn karin, walaa kaayaga, walaa ka Gargaar, walaa ku kala toon, in la sameeyo antenatal care, hooyadu markay uurka tahay inay timaado xanaanooyinka oo ay ka helaan dhakhaatiir wax la baray oo aqoon leh iyo umulisooyin aqoon leh oo u gargaaraya dadkaasi, waa in la helaa.
Run ahaantii wakti badan baan soo qaadanay. Aad bay u fiican tahay Khadiija oo programkan soo hirgelisay. Intayda aqbashayna markaa waan isku darayna ammaanto. Waxaan leenahay annaguna waan mahadsannahay. Waxaa aada u sii mahadsan dhalinyaro aada u fiican oo rag iyo dumar ah oo aan intaa maalina aan odhan ah.
Ardayda tababarkani loo qabtay ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey oo soo dhaweeyey tababarkan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa faa'iidada aan ka gaadhnay 14-kaa cisho inaan noqonno annaguna kuwii halkaa ka sii wadaa, u sii gudbiya intii kalean fursadda u helin iyo inay ugu shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka aan tababarka u soo qaadanay.
Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare iyo dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa dhammaantood tilmaamay tababarkan iyo faa'iidada uu u yeelan karo hooyada iyo dhallaanka iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ku timaada wakhtiga umusha. Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada ayaa ka waramay faa'iidooyinka uu tababarkan yeelan karo.
Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada nasiibka u heshay dhakhaatiirta caynkaasa inay la kulanto, inay si wacan uga faa'iidaysato khibradda iyo experience-ka ay leeyihiin. Runtii anigu cid canaan u soo jeedin maayo, laakiin waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo siyaasadda xukuumadduba waxa weeye in kor loo qaado tayada dhammaanba waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa programkan aa wadaan. Waxaana leeyahay sii wada intii aad ka gaari kartaan. Annaguna wixii taakulo iyo tamar ah ee aanu idinku taageeri karo diyaar baanu runtii idinla nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin ah lagu guddoonsiiyey Doctoresa Khadiijo Cali Maxamuud oo hawshani hirgelinteeda door muhiim ah ku lahayd, ardaydii tababarkani qaadanaysay iyo macalimiintii tababarka bixinaysay.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa olole ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka ka fulisay qaybo ka mid ah caasimadda Somaliland Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagoweyne, oo uu heliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa olole nadaafadeed oo lagaga hortegayo cudurka shubanbiyoodka ka fuliyey meelo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge oo dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee lagu xakamaynayo cudurrada faafa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa ka warbixiyey ujeedada ololahan, dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda si loo xakameeyo cudurrada faafa.
Waxaanu si rasmi ah caasimadda uga bilownay ololo ballaadhan oo runtii lagaga hortegayo xanuunada faafa Ilaahay nooma keenay. Maamulka caasimadda ee hormuudka u yahay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland goosteen go'aan ay xalay gaadheen in olole magaalada lagu sifeeyo, waddooyinkana la hakiyo, maadaama ay jiraan kaysas shubanbiyooda oo ka dhacay Burco. Si aanay markaa innaga inoogu soo gudbin, waa inaynu ka hortag samayno. Qashinku waa wax maalin walba soo baxa, meel walbana meelo illegal ah laga helaya degmooyinka. Marka waxaa laga maarmaan noqotay goob kastoo illegal point ahayd oo uu qashin yaallay in laga tirtiro.
Sidaa darteed, annagoo arrimaha ka duulaynaa, maanta waxaa si rasmi ah u bilaabmay ololihii nadaafadda, kaasi oo aan maanta ka hirgelin doono guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmooyinka. Laba tiim baan u qaybinay. Gaadiidka ka qayb qaadanaya waxa weyn Sino Truckska halkan idinka muuqda iyo cagafyadii waaweynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaa garab socota iyagana adeeggii ay shirkaduhu qabanayeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin markastaba dadweynuhu say foojigan noola shaqeeyaan. Haddaan dowladda aan lala shaqayn, waxba keligeed qaban kari mayso, oo bulshadii iyo shacabkii aanay la shaqayn. Waxa weye waxaanu ka shaqaynaa waa adeeggii ummadda. Reer Hargeysa haddaad tihiin, waa tihiin dadkii ku dayashada mudnaa ee caasimadda ee degmooyinka kale ay ku dayan lahaayeen. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad mar kasta diyaar u ahaataan howlaha adeegyada ee la fidinayo oo aad ka qayb qaadataan ololaha nadaafadaha oo kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagoweyne, ayaa fariin u diray dhammaanba iskaashatooyinka kala duwan ee ka shaqeeya qashinka in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa islamarkaasina loo xakamayn lahaa nadaafadda.
Maanta sidaa uu sheegay agaasimaha runtii ugu dadaalka badan agaasimayaasheeda, Injineer Khadar, hawshan uu sheegay ee ololahan aanu wadno ee nadaafadda ee ka hortagga ayaa mar walba horta ka wanaagsan dawada. Ma lihin cudurkii baa la helay, laakiin waxaannu ka hortegaynaa si aanu cudurkii ugu soo gudbin magaalada. Mar walbana dawada ka hortaggaa wanaagsan. Kow halla waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka waaweyne ka howlgala sariibadda caasimadda oo dhan, 13-ka sariibadooda caasimadda, in ay mar walba nadaafadooda ilaaliyaan. Sariibadaha hilibka hadday tahay iyo hadday khudradda tahayba, in mar walba ay ilaaliyaan nadaafadda, oo maadaamay roobab tahay dhulkuna had iyo jeer sariibadahana dadku ay ku badan yihiin, shirkadihii qashinkuna ay ka shaqaynayaan iyo dawladdii hooseba, in ay mar walba ka qayliyaan inta yar ee dhoobada yare qoyda, in mar walba ciid wanaagsan haddana la dul saaro, oo ay si toosa ula soo xidhiidhaan agaasimaha arrimaha bulshada. Anigoon hadalka badinahayn, nadaafadda adigaa ku nool, iyadoo kuguma noola.
Wararka gobollada naga soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Hay'adda khayriga ee laga leeyahay waddanka Turkiga ee Doos Ali, islamarkaana inta badan ka shaqeysa howlaha samafalka, ayaa deeq raashin soo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen dhaqan qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Guduuri, Geys Weyne, Kalagsharka iyo gudaha degmada Garadag. Deeqdan raashinka ahayd oo loogu talagalay in ka badan 1200 oo qoys ayaa ka koobnay sonkor, bariis, saliid, timir, islamarkaana loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee haatan ku jira xaaladda kasoo kabashada tiiftii abaaruhu ay reebtay. Hay'addan Doosal oo inta badan ka shaqeysa howlaha samafalka ayaa iyadu qayb qaadatay howlaha gurmadka abaaraha, islamarkaana wada shaqayn dowlada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay'adda Taakun, Cumar Jaamac Faarax, oo isagu suurto geliyey bixinta raashinkan, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee ay bixinaysa hay'adda laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana soo gaarsiiyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, isagoo u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanadan, islamarkaana ka warbixiyey deeqdii raashinka ahayd. Wuxuu yidhi sida tan.
Halkan ku qaybinaynaa cunto dhan 436 qoys ayaanu goobtan ku qaybinaynaa. Garadag dhexdeedana waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo kale. Gowsaweyne 200 oo qoys baanu ku qaybinaynaa. Heeli Gorheeli, Gorheelina waxaanu ku qaybinaynaa 130 qoys. Deeqdaa waxaa keenay walaalaheena Turkiga ah, hay'adda la yidhahdo Doosali, oo ugu tala gashay Ramadaanka inay dadka muslimiinta ah ee baahan ee xoolu ka baxeen ku afuraan. Waa hay'ad weyn oo Turkiga inooga yimaadeen. Waxaan ku faraxsanay Axmed, waa guddoomiye ku-xigeenka magaalada Konya, ayuu meeyar ku-xigeenkeeda yahay. Wuxuu u yimi inuu arko dhibaatada dadkeena.
Sidoo kale iyaguna qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Doosale ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka hay'ad ay soo gaarsiiyeen deegaamada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna dhaheen sida tan.
Waxaa ka gaatay caawintii dadkii degan oo Konya, walaalada muslimiintii waa keenay oo dadkii Somaliland joogan abaartii taabsataan. Inshallah kuwaas waa qaybinaya, Ilaahay ku aqbalo inshallah. Ilaahay mahadle, inshallah abaartii Ilaahay ka saaro. Wamasantihiin.
Oo hay'addaas ayaanu ka qaabilay 400 oo qoys oo degmada Garadaga, raashinkaasoo isugu jira bariis, sonkor, timir iyo saliid.
Deeqdan waxaa noogu soo deeqay oo Ilaahay noo soo dhex mariyey hay'adda Turkiga. Caafimaad baanu u baahannahay, bini'aadmiga dee baahiyihiisa lagama.
Hay'adda Doos Cali ayaan ahayn markii ugu horreysay ay deeq raashin soo gaarsiisay deegaanadan, islamarkaana ka qayb qaadatay xaaladii abaareed ee ka jirtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wada shaqayn dhow waddanka Turkigu la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa warkaasi idii akhrinayay anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.